Jaamacadda Carabta ayaa si adag uga hadashay xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya xilli khilaafkooda uu gaaray halkii ugu sarreysay. Halkan waxaan kugula wadaagayaa warkan weyn ee ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxay uga hadashay xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha waddankaas iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa ilaa iyo 11 qodob ayaa lagu sheegay inaan marnaba laga gorgortami karin midnimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta lagu sheegay warkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta in ay Somaliland u aqoonsan tahay dhul ka mid ah markaasi dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxa ay kale ka digtay qorshaha Itoobiya iyo damaceeda ku aadan qayb ka mid a markaasi biyaha Soomaaliya, taas oo ay sheegtay in Itoobiya dabcan ay ka fiirsato. Jaamacadda Carabtu waxay kaloo ay sheegtay inay Soomaaliya ay ku taageerayso islamarkaana garab ay ku siinayso in ay maxkamad la geeyo Itoobiya oo la dacweeye, iyadoo ay sheegtay jaamacaddu inay arrintaasi ay ku garab siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegtay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Kalfadhigii golaha Jaamacadda Carabta waxaa kaloo lagu faray safiirada u fadhiya Qaramada Midoobay, Midowda Yurub in ay gaarsiiyaan in arrinta Itoobiya ay tahay xadgudub weyn, isla markaana ay soo farageliyaan inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Sidoo kaleeto waxaa markaasi iyana baaq loo diray Ururka Midowda Africa oo loogu baaqay inuu arrintan si deg deg ah u farageliyo inta aysan xaaladdu markaasi faraha ka bixin, isla markaana aysan isku bedelin markaasi mid guud ahaanba saameysa gobolka. Warkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee sida adag ay kaga hadashay xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli markaasi meel sare uu gaaray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo dabcan yimid kadib markii 1dii bishan Janawari ayna sanadkan ku guda jirno magaalada Addis Ababa heshiis afgarad ah ay ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana dabcan arrintan markaasi lagu tilmaamay ama go'aankan ka soo baxay Jaamacadda Carabta lagu tilmaamay inuu yahay markaasi in ay Soomaaliya ay markaasi dabcan Itoobiya ay kaga guuleysatay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay tanina ay markaasi dhabarjab weyn ay ku noqonayso Itoobiya marka la eego damaceeda iyo sidoo kaleeto markaasi hadda halka ay gaarsiisan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Geesta kale waxaa la eegayaa oo indhaha lagu hayaa kulanka urur goboleedka IGAD oo saacado un kadib ka furmi doona dalka Uganda, isla markaana looga hadlaya shirkaasi xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana dalka Uganda gaaray madaxdii markaasi ugu badneed ee dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadba wixii warar ee kasoo kordha xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.